Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintana tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona shir xasaasiya oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saacado badanna qaatay, dhinacyaduna ay ku gorfeeyeen xaaladda dalka, doorashada qof iyo cod iyo weliba doorashada dowlad goboleedka Galmudug, ninka ay ku fadhiisinayaan oo ay doonayaan madaxweyne inuu ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu dambayn go'aan ka qaatay ninka ay ku fadhiisinayaan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ay doonayaan in garwadeenka uu ku noqdo. Waa kuma ninkaasi isla qaateen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shiraan loo kala kicin la leh mas-uuliyiin u sharaxan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug oo ka tirsan xisbiga JSP, shir gaarana la qaatay mas-uuliyiintaasi oo doonaya inuu qanciyo. Wararkii ugu dambeeyey mas-uulka kama dambaysta ee isla qaateen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ninka ay ku fadhiisanayaan xukunka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Markabkii shidaalka ka qodayay Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo xalfad weyn loogu qabanayo saacadaha inagu soo folle magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo kasoo qaybgalaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda dalkaasi Turkiga, iyada oo markabkaasi ugu dambayn uu jahaysan doono xeebaha gobolka Mudug, halkaasoo shidaal uu ka qodayo. Soomaaliya waxaa laleeyahay waxa uu soo hoyatay guushii ugu weyneyd, maadaama shidaal halkaas uu ka bilaabayo dalka Turkiga. Goorta uu bilaabayo shidaalka dalka Turkiga qodistiisa iyo weliba dowlado badan oo Soomaaliya ugu soo hambaliyey guusha ay gaadhay iyo shidaalka ay la soo baxayso ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu isu diyaariyey dagaal uu kala hortago dowladda Soomaaliya, isagoo diyaarsay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay wado qorshihii ugu dambeeyey oo maamulku meelgaar ay ugu samaynayso deegaanada Jubbaland, halkaas oo ay ka qabanayso doorashada qof iyo cod, iyo Axmedoobe oo diiday in halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka qabato doorasho. Labada dhinac waa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo mar kale isku arkaya deegaanadaasi ayaa ku adkaan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan deegaanadaasi oo mar kale ay isku wajahayaan. Hub iyo ciidan badan oo labada dhinac ay diyaarseen iyo labada dhinac oo isu diyaariyay dagaal halkaa ku dhex mara. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinada dhan sida joogtada halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabanay shir xasaasiya ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shir xasaasi ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, oo saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogan Helen ayaa waxay noo xaqiijinayaan in dhinacyadu ay ka doodeen arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo cod ee deegaanada Galmudug, iyadoo oo sidoo kalena ay ka doodeen ninka ay ku fadhiisanayaan xukunka maamul goboleedka Galmudug, ninka garwadaanka u qaban doona. Wararkan Helen ayaa waxay noo xaqiijinayaan in shirkan oo saacado badan qaatay markii hore ay shir gaara yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga JSP oo ay kaga doodeen ninka ay ku fadhiisanayaan xukunka deegaanada Galmudug, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la sheegayo inay isla garteen in la kala saarsaaro musharaxiin badan oo u ordaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug una tartamayo, doonayana in garwadaan ay ka noqdaan maamulkaasi. Waxaa kusoo baray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo shirkan uu yahay mid albaabada xunaayeen oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug halkaas ku dhex maray saacada badan qaatay. Wararkan Helen ayaa waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadooduba ay isla garteen in xukunka deegaanada Galmudug uu musharax uga noqdo, xukunkana ay ku fadhiisiyaan madaxweynaha talada haya ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddooyinkii ugu dambeeyey sanadihii lasoo dhaafay garwadeen u ahaa maamulkaasi. Wararkan Helen ayaa waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hoosta ay ka xariiqeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo baahan yahay in hadda la sharaxo kale oo musharaxiin oo xilkaasina xilal hadda ay hayaan la doonayana kuwo kale hadda in la qanciyo, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu fahansan yahay shaxda deegaanadaasi, in badanna uu soo xukumayay dowladda Soomaaliyana uu la shaqaynaya xisbiga JSP na ku tirsan yahay, in hoosta laga xariiqo in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu garwadeen ka noqdo xukunka deegaanada Galmudug, sida ilo xoogaalo aanu helay ay noo xaqiijinayaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegayaa inay isku raaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay xukunka ku fadhiisiyaan oo ay ku dhisaan, Laakiin rag badan oo musharaxiina oo ordaya xilka madaxtinimada maamulka Galmudug ayaa la sheegayaa in saluug weyn ay ka muujiyeen oo aad ay u xanaaqeen in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ay isku raaceen. Laakiin weli waxaa la ay doonayaan ragga kale ay qanciyaan oo ay kala saarsaaraan. Rag badan oo musharaxiina oo uu kamid yahay Liibaan Shuluq iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin ayaa u ordaya xukunkaasi oo doonaya madaxweynuhu uu ku dhiso, laakiin madaxweynaha ayaa la sheegaya inuu qancinayo siyaasiyiintaasi oo doonayo in uu ku dhiso xukunka deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, isagoo lagu tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo inuu dhiso, halka musharaxiin aad tira badanna mucaaradana ay doonayaan inay u tartamaan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug way isfahmeen, waxayna ugu baaqeen in doorashadaasi deg deg looga shaqeeyo, sidoo kalena halkaasi lagu soo afmeero doorashada deegaanada Galmudug. Markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dekada weyn ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Markabkan oo kasoo shiracday dalka Turkiga ayaa waxaa ugu dambeyn uu kusoo xidhay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan oo lagu magacaabay Jari Bari ayaa waxaa ugu dambeyn uu soo xidhay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xalfad weyn lagu qaban doono maalinta Jimcada, sida ay wararku sheegayaan. Markabkan oo shidaalka Soomaaliya qodaya ayaa waxaa soo diray dowladda dalka Turkiga kadib markii guud ahaanba ay dhammaatay sahamintii iyo weliba arrimihii kale ee laga waday deegaanada Galmudug, gaar ahaan xeebaha gobolka Mudug, halkaasoo lagu sahaminayay shidaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn dowladda dalka Turkiga oo heshay shidaalkaasi ayaa soo dirtay markabkii qodi lahaa, si toosna hadda waa loo gudagelayaa, waxaana xalfad weyn dekada weyn ee Muqdisho lagu qaban doonaa, halkaas oo kasoo qaybgalayo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Turkiga iyo safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay dowladda dalka Turkiga. Safiirka dowladda dalka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya ayaa kamid ah mas-uuliyiinta halkaas kasoo qaybgalaya, iyo rag badan oo ay kamid yihiin wasiiro, siyaasiyiin iyo rag kale oo kasoo jeeda dowladda dalka Turkiga iyo diblomaasiyiin, kuwaasi oo kasoo qaybgalaya xalfadda weyn ee halkaasi lagu qabanayo markabka shidaalka Soomaaliya qodaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeedin doona oo uga mahadnaqayo dowladda dalka Turkiga garab istaaga weyn iyo weliba sidoo kale ummadda Soomaaliyeed si ay u garab istaagayso. Halkaasi ka shaacin doonaa in Soomaaliya maanta uu u baryay waa cusub iyo weliba sidoo kale horumar weyn, kadib markii uu sheegay in cagta ay saartay wadadii shidaal qodista, wadadii doorashada qof iyo cod, iyo weliba sidoo kale in la dhamaystira dastuurka Soomaaliya, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadli doono arrimo badan oo muhiima. Turkigu ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in cagaheeda ay dib iskugu taagto, loona baahan yahay in shidaalka Soomaaliya loo soo saaro, ciidamada loo dhiso, wax tar muuqdana la taro, isagoo shaaca ka qaaday in Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalaa oo mar kasta ay muhiim tahay inay isgarabsadaan. Turkiga oo Soomaaliya sanadii 2011-kii abaaro daran soo gaaray ayaa ugu dambeyn waxau intaasi kabacdi Soomaaliya u fidiyey gacan weyn, iyadoo ciidamada tiro badan uu tababaray, hub badanna uu siiyey, sidoo kalena uu wax badan oo kamid ah dalka Soomaaliya ka qabtay dowladda dalka Turkiga, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ugu mahadceliyeen dowladda dalka Turkiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si weyn iskugu diyaariyey dagaal uu mar kale la gala dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday abaabul xoogan oo ay doonayso in ay deegaanada maamulka Jubbaland ka samaysa maamul kumeel gaara. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu mar kale fooda ay saraan isagoo diyaarsaday hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, waxaana heegankii u sarreeyay u geliyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uuna ugu baaqay inay ka hortagaan duulaan kasta oo ka yimaada dowladda Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland ayaa lagu diyaariyey degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo, halkaas oo uu sheegay inay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqa iyo weliba doorashada qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanadaasi. Wararkan heled ayaa waxay noo xaqiijinayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ciidamada inuu ku diyaariyey magaalada Doolow iyo duleedka Badaxaawe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo oo Ceelwaq ay kamid tahay, iyo weliba sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo ay kamid tahay Kismaayo, Dhobley iyo Afmadow. Waxaana ciidamadaasi loo diyaariyay inay ka hortagaan doorashada qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato deegaanada Jubbaland. Mar kale ayay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland isku arkayaan deegaanadaasi, waxaana isu micileysanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dagaalkooda u gaaray meeshii ugu sarreysay, xilli maxkamaddu ay soo saartay labada dhinacba in midba mid kale uu soo qabto. Kala soo wixii soo kordha halkan.